Hawshii ugu horraysay ee kooxdan uu Ilkacase ka mid ahaa ay Marko ka qabtaan waxaa ka mid ahayd dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilkacase in dilkaasi uu geystay nin saaxiibkiisa, isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiibba ahaayeen.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha stationery iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga yaqaan. Banaankan joogay oo meesha isaga stationery hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabti iyo wixii iyo kan boodbooda la waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas wala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlay, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma isu kaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Maxamed.
Asad Xaajiyow oo aad u garanaysaan ama la dhashay youtuberka caanka ah ee loo yaqaano Arrimaheena ayaa ah wiil paralyze ah oo curyaan ah oo aan ka kici karin dhulka. Wiilkaasi sababta loo dilay ayaa ahayd in magaalada Marka uu hadda ka hor ku dhaawacmay ayna dileen kooxaha argagixisada. Laakiin nasiib wanaag, 7 sano kadib waxaa caddaatay ninkii dilay, ninkii shirqoolkaasi dhigay. Waa ninkii xalay laga soo daayay barnaamijka caanka ee Gungaar ee loo yaqaano Ilkacse. Ilkacse waa dilaa weyn kana soo jeeda magaaladaasi Markacadeey. Asad Xaajiyo waa haatan ku nool dalkaasi Malaysia, iyadoona waagii hore loo geeyey sababo caafimaad, ayaa ka sheekeeyey asaga naftigiisa qisadiisa xanuunka badan iyo qaabkii loo dilay markii uu ku sugnaa magaaladaasi marka ay dileen kooxahaasi. Sanaddu waxay ahayd 2013-ka. Markaasi waxaa jirtay dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegtay magaaladaasi marka. Horeyna magaaladaasi waxaa gacanta ugu hayay kooxa argagixisada ee Shabaab, waxayna u ahayd saldhig ka mid ah saldhigyadooda ugu waaweyn ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya markii Muqdisho laga saaray. Laakiin maxaa dhacay? Asad Xaajiyow meyd ahaan ayay ugu tageen, kadibna way ka tageen oo Asad Xaajiyow waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, isagoona mar kala sheegay xitaa in mar labaad lagu khaarijin rabay. Laakiin shirqoolkaasi oo dhan waxaa soo abaabulay saaxiibkiisii magaalada Marko ahayna macalinka iyo dilaaga weyn ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Markaba dad badan ku laayay ee loo yaqaano Ilka Case, oo ah ninka sawirkiisa haatan idiin muuqda. Ilka Case dad badan ayaa ku maqan oo Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa madaxa dilalka qorshaysan ee magaalada Muqdisho. Arrinka la yaab kale ayaa ah Ilka Case in aabihiis uu ahaa boolis, sarkaal boolis oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qarinaysa arrinka Ilka Case, iyadoona kasoo daysay uun keliya xilligii uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa la tuunsan yahay Ilka Case inuu laba kaarla ahaa oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa, kuwaana ka tirsanaa. Laakiin markii dambe ay dowladda ogaatay, horay ayaa loo xiray, laakiin isla markiiba waa la furdaamiyey, maadaama aabihiis uu ahaa nin ka shaqeeya ama ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kalena qaraabadiisa dad badan oo ka mid ah ay ku jireen. Ilka Case wuxuu dilay, uu qaarijiyey nin ka mid ah dadka asaga koriyey ama iraadee noloshiisa kasoo qayb qaatay magaaladaasi marka uu ahaa sarkaal sare boolisa. Dhanka kale, Ilka Case wuxuu ka sheekeeyey sidii loo dilay Asad Xaajiyow. Inkastoo Asad Xaajiyow haatan uu nool yahay, laakiin ururkaasi waxay kaga tageen isagoo meyd ah, isagoo qaab meyd ah. Dhibaatadii Asad Xaajiyow waagaas soo gaartay ilaa ay hadda way haysataa, oo qaarka dambe ayuu ka fadhiistay, oo Ilaahay wuxuu qadaray inuu noqdo qof cuuriyaan ah, maadaama xabadihii ku dhacay ay ka asiibeen lafdhabarka. Wiilkaasi oo ah wiil aad iyo aad caan ugu ah baraha bulshada, kuna nool Malaysia, YouTube caanana iska leh, Ayaa bil ka hor waxaa soo gaartay, irahdee dhowr isbuuc ka hor waxaa soo gaartay dhibaato xoogan oo ay YouTube-kiisii kooxaha kale ay ka jabsadeen, taasi oo ku keentay walwal badan maadaama uu ahaa meesha keliya uu biisho. Asad Xaajiw haatan wuxuu ku nool yahay dalkaasi Malaysia. Maantay ayay u kala caddaatay dilkiisa ninkii ka dambeeyey, waana Ilkacase.